Marcus Rashford, gool iyo eber. Marcus Rashford, gool iyo eber. Man United, United gool iyo eber.
The hunt is on for the league leaders. And there's a scent of blood that has been pounced upon by Manchester United. It is 9 goals in 9 games for Marcus Rashford. And when he's in this mood, he is simply unstoppable.
As soon as he skips past the first Thomas Partey challenge, you watch, it's almost like he knows, he senses. Watch this here. Once he goes past Partey right now, then all of a sudden he knows he's in business. Couple of touches, I'm going to hit it and I'm going to work Aaron Ramsdale, but I'm going to do better than that. I'm going to hit it hard, right across him, into the corner of the net, and the goalie's got no chance. A brilliant finish. It's a fantastic goal, but it's very much a striker.
1-0, Marcus Rashford ayaa furtay kooxda Man United. 1-0 ayuuna ka dhaliyey. 1-0 ayayna maraysaa ciyaarta. Kooxda Man United kubad ma dheelaynin, laakiin ugu dambeyn waxay heshay goolkii aan saadaalinaynin oo ahaa kubadihii rogaal celiska ama counter attack-ga. Thomas Partey kubad isaga uu soo qalday, loo gembiye, laga qaatay, la yidhi lambarkaaga sheeg, ayaa ugu dambeyn bannaanka uu ka toogtay lambarka 10aad ee kooxda Man United, Marcus Rashford, 17 daqiiqa markay maraysay ciyaarta. Shafino, kooxda Arsenal hadda waa laga dhaliyey. Rashford waad u jeedaa, halkii kubad way heleen oo foul laga dhigay, yellow cardna waa la siiyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Ben White. Kubaddan khiyaanada ahayd ka warran, sida u khiyaanay ninkan bannaanka ugu toogtay.
Baliilow, ciyaaryahan Rashford mar walba uu ciyaarayo kulamada waaweyn waa nin aan kaftamin oo shabaqa gaara, islamar ahaantaana aan la kala garanaynin markuu kubadda darbeynayo iyo markuu hakanayo iyo marka uu dhaqaaqayo. Marka Rashford wixii uu ku sameyn jiray kooxaha kale ayuu Arsenal ku sameeyey. Thomas Partey oo ka mid ah burburiyaasha ugu fiican jiilkiisa ayuu maray markii uu kubadda isaga soo qalday. Ugu dambeynna gool aan la filan karin ayuu shabaqa taabsiiyey. Rashford inuu goolkan uu kala dhaliyo la yaab ma ahan, laakiin ka dhiibay. Manchester ayaa weer lagu yahay. Xhaka, Zinchenko, Odegaard, Xhaka waa la soo cross.
Beautiful, 1-1. Ninkii hadda aan sheegayna waa Nketiah.
Nketiah ayaa shabaqa soo taabtay.
Isaga wuxuu yidhi fadlan lambarkayga hormuud waaye.
Kubadda sida laysugu dhufsado laakiin cajiib ay ahayd.
This team aren't top of the Premier League for nothing.
Kooxdan uma muuqato mid la joojin karo. Arsenal hoggaanka ayay hayaan, waxay hadda u muuqanayaan kuwo ku soo laabanaya kulankan oo barbardhac helaya 1 gool iyo 1 gool. 23 daqiiqo, Xhaka iyo Odegaard oo lagu daray Zinchenko ayaa si qurux badan uga shaqeeya kubaddan. Saddexda nin
iyo wax qallaasa ay kuma jiro soomaa shaki iyo
Waa macquul, laakiin dib ayaan u arki doonaa. Oo maya, offside ma jiro.
Si fiican.
Meel fiican ayaa kubadda la dhigay, crosskii la keenana.
Ha, waa khayaana wallahi. Bissaka meel iska taagayaa, fiiri.
Aad iyo aad.
Shaafta, Mr Shaafta.
Master Shaafto.
Shaafta meel iska taagayaa, fiiri ninkii oo ka dambeeyaaba.
Aad iyo aad wuu filan waayey ninkan.
Shaaka ninkan waa sanadkan Shaaki aan naqaanay, gadaashiisa laga soo baxay ninkii Bissaka shaafta ahaa.
Waa laga dheliyey. Arsenal waa soo laabteen. Baliilow, hadda maxaa leedahay marka?
Waa ma ina reedudaay aniga, waa marka horaaba meel qaldan igeysa adiga, yaa meel qaldana igeysa marka hore.
Laakiin soo lagama yaabeen ciyaartan bareejo isaga dhamaatay.
Nimankaan ani bareejaan saadaaliyey, laakiin nimankaasi u dhiir yihiin Arsenal markaa arkay iyo sida ayagoo gool lagala waxaa arki jira koox marka gool lagala hormaro Niyo jab, moral dilaaca.
Dhibato.
Laakiin hadda Arsenal waxaan arkaynaa war gool baana lagu leeyahay, goolkan lagu leeyahay xagga dhiga hadda iyo xisaab cusub noo bilaaba. Marka nimankan dagaalamaya wax weyna laga filan karaa xaqiiqdii.
Forituur kale ayay sameynayaan Arsenal. Mikel Arteta wuxuu taagan yahay istaag ayaan ku gudanayaa waajibkeeda shaqo, isdejiya ayuu leeyahay saaxiibadiisa kale. Erik ten Hag kuma faraxsana waxa soconaya.
Heestay bilaabeen.
Taageerayaasha Arsenalna waa iska heesayaan haatan. 24 daqiiqo waa gool iyo gool. Halkani waa Emirates, waa mid ka mid a garoomada ugu quruxda badan ee kubad lagu ciyaaro ee dhaca qaaradda Yurub. Qiimo badan ayaa lagu galaa. Thomas Partey isagaa kubadda haysta, waa banooni halis ah. Thomas waa baasay, cross ayaa lasoo dhigi karaa mar kale, waa lasoo cross, maya weli. Manchester waxa ay la'yihiin waqti ay kubadda ku kontroolaan. Arsenalna banooniga iyagaa mar walba
Waqti ay ku sheekaystaan ayaa loo diidaba.
Aad iyo aad. Saka, oo Saka!
Beautiful! Bukayo Saka, Bukayo Saka!
Kan gool waa dhaafay caawa.
Waa dhaafay, alla ilaha, gool gool dhaafay waay.
Arsenal horyaalkan ha looga leexdo.
Faraha looga qaaday hadda hala siiyo, ha caawa ha aan wacno.
Waa yaaba xitaa ciyaaryahan Ramsdale.
Alle lehe.
Wow.
Rashford waxaa la lahaa daa gaaday goolaayaheenna De Gea oo indhihiisa oo daafacyadaada ay taxan yihiin ma gaadaayo, hadduu qaban kara ha qabtaa la lahaa. Ha ka warran.
Wiilasha Ingiriiska ah ee kale ah Rashford iyo Saka ayaa isku jawaabay.
Cidna ma eedi karaan, cidna ma eedi karaan. Nimankaan lama qaban karo, Shaafici. Nimankaan cid qaban karto oo Premier League joogta ma laha. Fiiri, Tomiyasu yaasiya waa cabirtay, hal maroo galay yaa tahaa la dhahay. Fiiri bannaanka de.
Tani waa darbooyinkii lagu yaqaanay Lionel Andres Messi.
Alaabihiisa waay.
Miisigii Arsenal ayaa shabaqa soo taabta haatan. De Gea geesta uu jooga maahana, dhinaca kale ayaa bartilmaameed laga dhigay.
Eriksen waxaa la anama ibursanay, meeqa jira tahay? Mawaalantaa la.
Hogaanka ayay qabteen Arsenal. Baliilow, sidee dareemaysaa haatan?
Bes waay, waa tagtay, tallaabsatay Arsenal.
Cabdiyarana waa faraxsan yahay.
Taageerayaasha Arsenal caawa golofyari iyo rag badan ya.
Goolkan oo kale xitaa in loo fadhiista maaha.
Maya, goolkaana dhalinaa horyaalna ma qaaday, maba isqabanaysaba. Ha arte maya. Haddana waxaa la yaabay kooxda qaybta labaad siday ku soo galeenba. Waa lala soo hadlay, war waxaa lalahay waxaan tunnay kooxihii waaweynaa, ma kuwaana u daahaynaa? Marka 3-1kii ha looga badiyey seasonkii hore inay ka aarsanayaana u malaynaa, Shaafici. 3-1 ay ku dhammaan doonto ciyaartan. Kulley waan arki doonaa Arsenal haddii Tomiyasu kubaddaas madaxu isaga waa laga dafooyaaba kubad walbaaba Arsenal.
Thomas Partey uu ku alifa markan, meel fiican ayuu u dhigay saaxiibadiisa kale.
Christian Eriksen ayaa soo tuuri doona, xidiga Daanishka, xidigii hore ee Inter. Waa la soo tuuray Ramsdale. Ah, way iska dhaliyeen. 2-2, 2-2. Waa kan Lisandro Martinez, 2-2.
Scores his first ever goal for Manchester United. And it's back to 2-2 as Manchester United refuse to bow down.
He's done great. It's a brilliant finish that from Lisandro Martinez. He's had to make sure he scoops that up over top.
Ramsdale kulley shaqadiis wuu qabsaday. Shaafina sida u jeednay kubaddaasi koornada la soo qaaday waa uu bixiyey.
Comes and he doesn't convince.
Sida muuqanaysa Baliilo, kubadda goolhayaha marka uu bixiyey waxaa yara mashquulay ciyaaryahan Odegaardkaas oo kala naxay kubadda inuu lugtiisa ku taabto ama uu wejigiisa taabto.
inuu si fiican. Ha marigooray ahaa leed ugu yaraan.
Martinez waa geesi, bad lugta uu Odegaard ku taaban kara ayuu madax galay. Sida qiyaastale uu uga kor qaaday xidigaha Arsenalna waa si la ammaani karo.
Si cajiibay ahayd.
Waa goolkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Manchester United uu u dhaliyo. Bandhigiisa aad baa loo ammaanayaa ciyaartan. Kulanku hadda waa furan yahay oo waa 2-2. Tanna mar walba Manchester City ay farxad u tahay.
Farxadii u tahay Man United City si fiican. Bukayo Saka waa xidigii saddexaad ee Arsenal saddex kulan oo xiriira oo Premier League Man United goola ka dhaliya. Ljungberg ayaa sameeyey 98kii ilaa 2000 iyo Thierry Henry 2000 ilaa 2001dii. Marka waan arkaynaa 2-2 ay noqotay ciyaarta, 2-2 ayay noqotay, 2-2.
Soo dhigay, oh maya!
Beautiful, waa la diiday, waana ogolaaday. Nketiah, Nketiah!
3 gool!
Arsenal grab the winning goal, surely!
This is the man.
Kolley kooxdii u qalantay guusha ayaa heshay gool ugu dambayn. Zinchenko iyo Trossard kubad ay ka soo shaqeeyeen ayaa Man United
Gool!
Waa la ogolaaday, waa la ogolaaday. Goal stand ayaa la yidhi.
90 daqiiqo.
Aha, ninkan inuu gool ka dhaliya camal. Marka macalinka go'aanka uu ninkan ku hayay garoonka saa sheegtay, waxaa jira ninkan inuu koox xabo iska helaa laga yaabaa.
Waa nin dhulka joogayo.
Wuuna helay goolka, ha, si fiican.
Nin dhulkiisa joogaayo.
Ha, Martinelli wuu baxay kulli. Hadda marka Arsenal guusha gacanta waa ku dhigtay. Tara Anthony Taylor way dhamaatay, wuu yeeriyey Arsenal. Nketiah, Mikel Arteta ayaa mar kale hoggaankiisa ku soo ceshtay dhibcihii lagu yaqiinay, waxayna guulaysteen marka la fiiriyo kulamadii ugu badnaa ee koox guulaysato markay gurigeeda ay ku dheelayso. Arsenal hambalyo. Nketiah laba gool ayuu ka dhaliyey ninkan, qaab ciyaareed wacanna wuu soo bandhigay caawa. Martin Odegaard ayaa sidoo kale bandhig cajiiba sameeyey. Arsenal horyaalka ayay u sii dhowaanayaan inay ku guulaystaan xilli ciyaareedkan. Mar kastaaba lakiga iyo sidoo kale guushaba dhankooda ayuu sii eeganayaa. Hambalyo kooxda Arsenal iyo Mikel Arteta. Macallin ayaa ardaygiisa ka fiicnaanaya xilli ciyaareedkan. Waase adduunyo kubadda cagsise waa la bartay xilli ciyaareedkan. Arsenal haddii 3 gool iyo gool lagu soo badiyey Emirates ayay ku cajiimeen Man United oo ka fiican xilli ciyaareedkii la soo dhaafay. 50 dhibcood ayay tageen xilli ciyaareedkan, shan dhibcood oo nadiifa Saddex dhibcood oo meel ay u taallo ayay ku hogaaminayaan. Hambal iyo Arsenal, hambal iyo taageerayaasha kooxda The Gunners. Waxaad tihiin kooxda ugu wanaagsan, kooxda ugu fiican xilli ciyaareedkan English Premier League.